Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Museyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan, wax kastoo kuuta wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogta sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiinba iisoo wada dhawaada. Dhammaantiin waxaa idin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu waa mar kale qiso cusub. Qisadeena ka hor, fadlan channelka ta ku cusub subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaag. Aada umahadsantahay. Subscribe hadduu kuu saaran yahay, like noo saar, ma fahansantahay? Ma fahanti? Yalla marka insha Allah qisadeena noo bilaaba. Waxaan aadaynaa dalka Ingiriiska. Reer Ingiriis ina soo dhaweeya. Family Xabaab oo dhan aa idiin soo socda insha Allah. Dhammaantiinba na soo wada dhaweeya. Qisadani hal family ku dhacday, weliba halkaas family laba gabdhood ay sii qusaysaa qisada. Marka insha Allahu labada gabdhood ay qisada ku socoto. Gabadha weyn waxaa lagu magacaabaa Sayma Khan, gabadha yar waxaa lagu magacaabaa Sabaax Khan. Sabaax iyo Sayma waxay ahaayeen dad walaalo ah oo isla dhasho, hal guri isla degan. Sabaax iyo Sayma asalkooda dambo haddii aan u laabano, waxay ka yimaadeen dalka Bakistan oo dad Bakistaaniyiin ah. Bakistaanna waxaa laga soo waday ayagoo aada u yaryar ee dalka Bakistan isaga soo guureen waalidiintoodii, saasayna kusoo degeen Ingiriiska. Dhaqan marka waxaa jira Bakistaaniyiinta gabadhooda la guursaday iyo waalidiinta iyo wax dhan hal guriga ku wada noolaanayaan. Markasta oo gabar laga guursado waxay sii degayaan guri weyn. Ma jecla in ku kala noolaadaan meelo fara badan, in wix markaas lasoo wada shaqeeya isla cunaan. Haddii ay yihiin dad fuqara aan waxba aan haysanina, way iska wada samraan. Marka ma jeclo inay nin kasta meel ku noolaado, waxay jecel yihiin inay hal guri ku wada noolaadaan. Waa fahanteen soma? Okay, marka taas dhaqankooda ahayd. Marka qisadan oo bilaabanaysa insha Allahu. Sayma waxay ahayd hooyo leh afar ciyaal ah, ninaa qabay, hooyadeedii, walaaladeedii kullen hal guriga ku wada noolaayeen in London. Waxaa dhacday in Sayma waxay ka shaqeyn jirtay meel lagu xanaaneeyo dadka waaweyn oo dadka waaweyn lagu kergareeyo. Meesha marka way baxdaa, aroortii baxdaa, in habeenkii kasoo hoyataa, way shaqeysaa, meesha ka shaqeysaa. Dhanka kale guriga waxaa joogtay walaasheed Sabax Khan oo ayada ka yar. Marka Sayma waa 34 jir, Sabaxna waa 26 jir, saasay u kala yaryihiin. Marka Sayma marka ay baxdo, maxaytood, ay shaqada aado, Sabax waxay sameysaa ilmaha bis uma sii haysa, macalinka usii haysaa. Waxaa dhacday in Sabaax iyo isfahmeen muddo markay wada noolaayeen, Sabaax iyo ninka qaba Sayma inay ishukaansadeen, inay isfahmeen, ay noqdeen dad aada isugu dhow. Marka waxaa jirta dhaqan ah Bakistan, dadka Bakistaaniyiinta waxay aaminsan yihiin gabadha marka 20 sano gaarto, marka ilaa iyo 18 sano ilaa iyo xitaa 15 sano, 15 sano ilaa iyo 20 sano inay tahay gabar la guursan karo caadi. Laakiin 21 markii xag u dhaafto oo 21 ay ka gudubto, waxay aaminsan inay tahay meesha anaga aan ka dhahno gabadhaas guumeys way, maybe inay saas tahay. Haddii aan qaldana comment igu soo qoro. Yani gabadha markay guurka ka dahdo Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaan umaleynaya inay tahay guumeys haddii aanan qaldaneen. Okay, ayaga marka waxay ka aaminsan 21 markay gabadha dhaaftay inay tahay gabar guurka ka dahda oo cajuusa ah oo aanan yani waxba tareynin. So marka Sabaaxna waxay ahayd 26 jir. So marka Sabaax da-da aada u weyneed, Sabaax iyo ninka aada isugu soo dhawaadeen, aada isku barteen, waxay noqdeen dad yacni dadka kale isaga dhow. Marka familiga oo Sayma iyo Sabaax, aabahood iyo hooyadood guriga joogaan, laakiin marnaba ma dareensano gabadhan yacni waxa ay sameyneyso iyo gabadhan ninka xiriirka kala dhexeeya ma dareensano. Waxay uun u maleeyaan gabar dumaashigad u adeegayso oo dumaashigad quraacda u geynayso oo dumaashigad dharkiisa hagaajinayso oo dumaashigad qolkiisa goglayso, laakiin sheekada saas way ka weyn tahay. Hooyada iyo aabaha dhaleen Sabax iyo Sayma dhaleen waxay iska ahayn dad iska waayeelaa. Marka waxay sameyn jireen, way soo soci jireen banaanka xiliyadaas ay maqal yihiin. Marka ay labadan qof aada isugu sheekeysan jireen, aada iskugu maxaytood, waa fahmi kartiin. Okay.
Bis marka waxaa dhacday, marka maalina waxaa dhintay qof kamida familiga oo yacni adeerada ku hareereysan Sayma iyo Sabaax, adeerada yacni ku hareereysan qofka, yacni adeeradooda qof kamid ahaa dhintay. Isla markiiba waxay aadeen familigii, aabihii, hooyadii, kulli walaaladii inta kale waxay aadeen geeridaasay aadeen. Sayma waxay aadeen shaqadeeda jirtay. Sabaax marka waxaa la dhahay ilmaha la joogaa layiri. Marka ninka oo qaba Sayma qaba asigan wuxuu aaday tacsidii u aaday. Marka Sayma maxay sameysay? Sabaax maxay sameysay? Sabaax walaasheed ee wacday, kulli idiin soo saara kor sawirada. Sabaax walaasheed ee wacday. Markii walaasheed wacday waxay ku tiri, "Oo walaashay, ilmahaagii yaraa mid aada u oyneyso, marka waxaan u baahanahay inaad degdeg ku timaadeed, ma aqaan wax ku dhacay, waalidkana way baqan yihiin, anigana guriga waan ka baqanayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad noo timaad oo noo soo dhaqsatid." Marka xilligaas ee waceys meeqa saac waaye? 11:30 habeennimo waaye. Isla markii marka Sabax way soo, Sayma way soo baxday, waxay timid gurigii. Guriga markay saas usoo gasho oo guriga markaa soo gasho irida iska fureyso sax guriga saas. Markay guriga kusoo gasho waxaa dhacday in lagu soo booday oo qof kusoo booday, weliba uu midiyeeyey ilaa iyo 87 mindi, 86 mindi uu ku dhuftay jirkeedii. Way dhimatay isla markiiba. Sabax marka markii aragtay in walaasheed dhimatay, isla markii way kheylo dhaamisay, waxay u wacdeen booliskii, waxay u wacday booliska u wacday, waxay u wacday waalidiintii, waxay u wacday qof kasto, qof kasta u wacday, way qaylisay. Marka markii laisku imaaday oo booliska arkeen, booliska way qaadeen meydka, way arkeen meeshii, baaritaan sameeyeen. Marka guriga irdiisa way jabsaneed, waxaa laga soo jebiyey dhanka banaanka ah. Marka waxaa isweydiineysaan yaa dilay Sayma? Sayma qofka disha anaa idiin sheegayo, laakiin Sabax aan ku laaban. Sabaxda waa tuma? Sabax waa gabar la dhalatay Sayma, saa idiin sheegay. Sabax waxaa xiriirka la dhexeeya oo weliba aada isku jecel yihiin ninkan qabo Sayma. Marka ninka iyo Sabax markay muddo wada socdeen, waxaa dhacday in Sabax ay qaaday uur, weliba ayadoo 4 bilooda uu ku yiri oo uu tagay wadaadada uu ku yiri, "Naagta aan qabo." Markii dambe, yani markii la qabtay sheegayaan, "Naagta aniga aan qabo ee walaasheed haddii aan guursado, xiriirna dhex maro, aan ismehersano, maya, bilaa meher, yani bilaa meher aan isku tagno oo meeshaas dhexdeen ilmuhu ka dhasho, ilmaha siduu noqon doonaa?" Ilmaha xaaraannimada ka soko, yani ilmaha inuusan bilaa aabaha oo ilma xalaal ku dhasho uusan ahayn ka soko, waxaa la yiri waxaa mamnuuca in walaasha, yani ganaagta aa qabtid ayadoo nool, inaa walaasheed guursatid aa mamnuuca. Isla markii marka wuxuu bilaabay inuu ka googoosto Sabaax, uu yiraahdo oo ani adiga sharciga diinta ma qabo, marka saas iiga dhamo, waxaan rabaa inaan dhaqanka Bakistaaniinta bedelo oo aniga iyo xaaskayga aan banaanka degno, weliba aan idinka guurno, si aniga xaaskayga kale u noqono, because adiga waxaan ku arkay inay igu tahay shar. Si ayadana sheegtay, ninkan uu sheegay saasuu dhahay. Marka Sabax waxay tiri, waxaan sameeyey nin jooga Bakistan ah oo sixiroole ah iyo nin kaloo jooga ee London gudaheeda, asna sixiroole. Laba sixiroole u tagtay. Kii Bakistan jooga lacagay u dirtay, waxay tiri, "Waxaan u baahanahay walaashay inaad soo sixirtid, gabar heblaaya waxay ku keenaysaa dhar, dharka heblaayadaas ku keentaa, kusoo sixiraysaa, wax ugu soo sameynaysaa, waa usoo dhiibaysaa. Dharkaas markay gashato inay dhimataan rabaa." Normal markay u dhimato, waxa caadiga in dadka muslimiinta dhexdooda gabadha markii ay dhimato oo ninka gabadha ka dhimato, haddii yani gabadhaas gabar dhalto weyn ay joogto, in la yiraahdo ilmahan waxaa haynaysa gabadhan, adina gabadhana lagu sii, hadduu yacni nin fiican yahay oo wax la siisan karo. Okay, marka ayadu waxay rabtay inay saas dhacdo, maysan dhicin. Ninkii lacagta u qaatay, laakiin waxba muusan sameynin. Okay, ninkii London ahayn wuu u sameeyey, laakiin wixii way shaqeyn waay, because waxaas maaha wax jiro, wax khuraafaad ah waaye. Marka markasta waxaa ka awood badan oo ka maxay dad karaami iyo sharaf badan qofka diinta, salaada iyo qur-aanka ku dheganaado. Marka sida la sheegay, Sayma waxay ahayd qof ahli qur-aan ah, boorsadeedana aan kitaabka ka bixin, markastana sijaayadeedana ay ugu jirto boorsada, sijaayadii kitaabka ay ugu dhex jiraan boorsadeeda garabka. Okay, taas waa tan ay kaga badbaaday dhagarta shaydaanka. Okay.
Marka Sayma Sabaax say sheegtay, waxaan sameeyey tiri walaashay markaan wacaaye diyaar aan u ahay, midiyay soo qaadatay, mididii gelisay. Sidee ku dhici kartaa yacni walaasha inaad aad u xanuun badan tahay, walaasha macaan, hooyada iyo aabaha dhaleen, ninkeed intaad damacda aa weliba dishid? Ma aqaano, taas waalile la dhihi karaa, taas xitaa jecel lama dhihi karo balaayada. Okay, waxaa dhacday marka waa dilay tiri, saasaan u dilay walaashay, anaa wacay, waxaanan u sheegay tiri inaan cabsanayo. Saas waa marka saasay ku dhimatay Sayma. Okay, Sabax marka waa la xukumay, waxaa lagu xukumay ilaa iyo xabsi daayin, xabsi daayin galaysa aysan kasoo bixin weligeedba. Ninkiina asigana waxaa la sameeyey, waa la ganaaxay oo waxaa la marsiiyey ganaaxna waa la marsiiyey, 2 sano oo xabsi inuu galay, because gabadhan marka uu yiraahdeen kuma rabo amaan isii, waxaa la yiri waxay ahayd inaa wargelisid waalidka, waalidka aad u sheegtid. Markaas waalidka way ogaan lahaayeen dhagarta gabadhan ay soo wado. Tan kale, waxyaabaha la yaab kale oo laptopka oo Sabax laga helo waxaa kamid ah inay in ka badan 100 jeer ee Google gareysay sida qof loo dilo, qofka sun haddii lagu dilo xaaladiisa noqonaysaa, inay sunta oo masaska, sunta waraabaha inay raadisay, waxyaabo fara badan inay Google gareysay. Wixii ugu fiicnaaday ugu sokay ee heshana uu noqday midi inay ku disho. Midida ay ku disho sidoo kale ayadoo maxay inay inkirto damacda, laakiin faraheeda markiiba laga helay. Waxaa kaloo midida ay ku dishan waxay ahayd midi ayada ay soo gadato oo yacni waxa markaas midiyaha guriga laga isticmaalaya kama mid ahayn, midi ayada qaaskeeda usoo gadato ahaa oo inay dilka ku fulis ay ugu talagashay. Sayma sidii lagu aasay, afarteeda ciyaalahana waxaa haysato hooyadeed iyo aabaheed. Sabaaxna waxaa lagu xukumay xabsi daa-in. Marka wallaahi waa halis ninka walaashaa qaba inuu damac inta kaa galo walaasha aad dishid. Almiina ninka walaashaa qaba haddii xitaa lacal ay dhacday, xitaa uu shaydaan ku qaaday, xitaa uu damac kaa galo, ina intaa istaagtid, salaad dukad, shaydaanka iska naartid, aad ka tagtid meesha aad joogtid, meel kale aad tagtid, guur kale oo xalaal aa iska guursatid. Laakiin waay maba jirto ninka walaashaa qaba sabab ah maxay damac kaaga galo. Taasna iimaan darra iyo maxay waxaa ku tilmaami karaa aqli la-aan lay ku tilmaami karaa. Marka dhammaantiin ba aad wada mahadsantihiin. Qisada aad u dheer tahay, laakiin wax yar idinkaga soo qaad, because qiso dheer oo aad u dheer waxaa ka fiican inta yar oo muhiimka ah in laga soo baxsado. Soo marka qisadii oo Sayma iyo Sabax siday ku dhan tahay, Sabax xabsi daa-inay gashay, Saymana waa la aasay, owlaadeeda afarta ciyaaleedna waxaa hayso hooyadeed. Ninkana 2 sano xabsi ku galo, 2 sano xabsi kadib ilmahaas ma ugu imaan karo. Waa fahanteen? Qisada marka saasay ku dhamaatay. Insha Allah channelka ku subscribe, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaaga. Aad mahadsan tahay. Channelka subscribe ku like le noo saar. Idinma jeedo ayaantan, waxaa waaye like-tiina way igu yaraatay, viewskiina waa igu yaraaday. Marka insha Allah asxaabta hala share gareeyo, hala share gareeyo, meelaha lagu wada tuurtuuro. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay one love.